Moogtahay in gurigan quruxda badan ee kuu muuqda laga sameeyey caleemaha muuska? Balse taas waxaa kasii yaab badan, waxay leeyihiin muuqaalo ku cajabgelin doonaa. Qabiilkan waxaa lagu magacaabaa Dorsa Tribe, waxayna degan yihiin dalka Itoobiya, gaar ahaan koonfurta magaalada Arba Minch. Waxayna caan ku yihiin qabiilkani guryaha u samaysan sida afka maroodigoo kale. Dadka halkan ku nooli ma isticmaalaan alwaax si ay guryo u dhistaan, balse taas beddelkeeda waxay isticmaalaan jiridda iyo caleemaha muuska ee ka baxa beerahooda. Kadibna gidaarka guriga ku wareegsan waxaa laga samaynayaa xadhkaha dabiiciga ee laga hela muuska. Marka dhismaha guriga la dhammeeyo, waxaa la heli doonaa guri gebi ahaanba dabiiciya oo aan wasakhaynin deegaanka. Dadka halkaas ku noolina waxay noloshooda si nabad iyo deganaansha leh ula qaataan dabeecadda deegaanka. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u aragtay guryahan maroodiga u eg ee ka samaysan muuska? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.